Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaanu madaxweynuhu ka warbixiyey safar uu ku tegey dalka Masar. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Golaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo warbixina ka dhageystay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka maaliyadda ee cusub ee Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee maaliyadda. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo baaq nabadeed u diray beeraha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee aynu ku yarnasanno intayna faahfaahintooda u gelin qadar adeega bulshada. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaanu madaxweynuhu ka warbixiyey safar uu ku tegey dalka Masar. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho qaadatay muddo 2 maalmood oo ugu maqnaa waddanka Masar, halkaasoo kulamo kula soo qaatay dhigisa waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay qaar ka mida wasiirada iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu intuu ku sugnaa dalka Masar waxa uu la kulmay imaamka mu'asasada Al Ashar. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in safarkiisu uu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana ay qodobo isla meel dhigeen dhigisa waddankaasi Masar.
Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay, ay ugu horrayso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan. Markaan ka saarno, waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay danaynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yarayno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ayna siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii Aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Golaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixino ka dhageystay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Golaha xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta aada ugu dooday qodobo ay ka mid ahaayeen sida ay xukuumaddu u wajahday shaqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xaaladii colaadeed ee ka taagneyd deegaanka Xeeraale, kadib markii ay warbixino ka dhageysteen guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha ee aqalka sare. Waxaana maanta kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay soo xaadireen 34 mudane. Bilowgii kulanka ayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha u qaabilsan aqalka sare, Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac, waxa uu xildhibaanada warbixin ka siiyey sida ay xukuumaddu u wajahday xasaradihii ka taagneyd maamulka Hirshabelle iyo guddigu ay xukuumaddu u xil saartay in ay soo baraan ansaxaanshaha go-aanka baarlamaanka Hirshabelle ee 14-kii bishan xilka kaga xayuubiyeen Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa aada ugu dooda qodobkaasi, waxa ayna qaarkood taageereen go-aanka xukuumaddu ay ka qaadatay maamulka Hirshabelle, iyagoona xukuumadda usoo gudbiyey talooyin ku aadaneed in ay habbooneed in xukuumaddu ay guddigaasi ku darto xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanka Hirshabelle.
Waxaan ku diidannahay dulmarka meeshi nagala soo doortay aanu koon tegin, wakiilna ka eh sanatarana nala dul maray ee wixii la raba naloo sheegaayo oo qoraalkiina waxba asan daaweyno, ninkii madaxweynaha ahayno oo waaga qaylihaayo, meeshina ay qaylihayso, waxaasoo dhan ayaa waxaan ku diidannahay.
Waxaan qabaa arrimahaas ay soo gudbiyeen inay waafaqsan tahay sharciyan rabitaanka aqalka muxuu ahayto ee baarlamaanka ee Hirshabelle. Waxaana rabnaa qodobadan ay soo qaadeen aan ku ixtiraamayna weliba inay siday tahay loo fuliyo. Hal midaan rabaa inaan ku daro, aan xuso, mudane guddoomiye, waxay tahay iyadoo ay tahayba yani logicada ay tahay oo qaabka yani dowladnimo kuma habboonaan lahayn in magac qabiil lasoo dhufto, laakiin consensuska waaba yahayba automatically waaba tahayba, laakiin in lagu soo xuso qabiil hebel reer Qansax waa laga fiicnaan lahaa.
Waxaan sida saaxiibaday ay yidhaheen aan ku raacsanahay in arrintaasu ay dhammaatay, maxaa yeelay meel dhammaatay annaga ma bushin karno. Ra'yigii lasoo qaadana waa aragnay. Waxaa dadka dadweynihii odayaashoodii ra'yi laga qaaday, baarlamaankia laga qaaday, waxaa laga qaaday golayaashii oo xukuumaddii iyo meesha xataa hadday wax ku jiri kareen way dhammaatay.
Xukuumadda wax dembi annaga nagama gelin. Mawduucii ay soo martayna way noo soo sheegtay, si dariiqii ay martay oo saxa ahaa iyo wixii ay la soo kulantayna way keentay. Marka hadda kadib midday hore wayna dhaafteen, hadda kadib aan ka fekerna markay meel wax ka dhacaan inaan anagu dad u dirsanno, guddoonka hanala ogaadaan iyo inta senatarada ah in guddi loo dirsado oo arrinta soo ogaato, kadibna ay wax ka gaaraan.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii u qaaday qodobkaasi cod gacantaag ah, waxaana meel mariyey 28 mudan oo ka tirsan aqalka sare, sida uu ku dhawaaqayo natiijada.
Diiday male, wax ka aamusayna male. 28, 0 weeye labada kale. Okay.
Ugu dambeyntii xildhibaanada aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee aqalka sare, Senator Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, waxaana uu soo gudbiyey xogtii ay soo ururiyeen xildhibaanadii loo xil saaray in ay ka xog keenaan xaaladii coladeed ee ka taagneyd deegaanka Xeeraale. Ugu dambeyntiina fadhiga waxaa soo xereeyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Inta kale shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Munaasabadu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usama, maanta waxa uu ku wareejiyey xilka wasaaradda Macdanta iyo Batroolka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo ay ka soo qaybgaleen wasiir ku-xigeenada wasaaradahaasi, waxaa xilka iyo dukumentiyadii iyo sidoo kale howlihii ay waday wasaaraddaasi loogu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow. Wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka cusub ee tamarta iyo kheyraadka biyaha Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa sheegay in wasaaradda meelo wanaagsan ay soo gaarsiiyeen xilligii ay wasaaraddaas la wareegeen ay ahayd mid cusub oo aan xitaa haysan xafiis, balse maanta ay soo gaarsiiyeen in wasaaradda ay uga tagaan xafiis iyo shaqaale, wasiirkana uu ugu wareejiyey si sharaf leh.
Runtii may fadaana geeka inaynu ku wareejina qaybtii macdanta oo rati wasaaradda batroolka. Ma mahadnagay runtii meel raayus dadkii muddadii una shaqeeyan hani la shaqeey oo meel raayus saxralaan hani la shaqeeyay iyo aan mahadnagay oo kowku ay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdirashiid Sheekh Axmed, oo runtii meel raayus in sheegada on eed iyo si dhahan wada shaqeynay muddadii meel raayus on roogni, eed eedan ka mahadsanyi. May kale meel raayus in sheegada intaan ka mahadnagay wasaaradii una hala shaqeeyaan oo dowladda federaalka oo runtii meel raayus dhow on wada shaqeeyaan iyoona eed eedan mahadsanyin, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda ummadda la magacaabay lambu warqado i qalankoo lan dhiibi meel ra wasiir ee meel raayus wadankan adigoo laqabasho king faday horan soo geekana araga haytan meel raayus inay wasaaradii xafiis leeyihiin, shaqaalihii shaqaale leeyihiin, wasaaradda barshana gaadiid leeyihiin. Runtii wal eedan kafaano insha Allah waqtigan in dhamagna ini meel raayus meeli lishaan isiina kusii ambaqaadan yasiin rajeeyana walwalba meel raayus insha Allah usnin ku baahatan tale tusaale ana oo dhinaca meel raayus macdanta ka saabsanna diyaar siin lana.
Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow, wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo batroolka, waxa uga mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaas shaqada adag uu soo qabtay iyo sida wasaaradda uu soo gaarsiiyey heer ka duwan wasaaradaha kale ee ka jira Koonfur Galbeed.
Waxaa mahad ballaaran iskale wasiirkii hore ee macdanta oo nagu soo dhoweeyey xafiiskii asi uu lahaa, maadaama uu yahay wax walba si sharci in loo waafajiyo. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa sida sharciga uu qabo inuu wax walbo step by step. Dowladnimada waxay u baahan tahay si sharaf leh, qiimeyn leh, tixgelin leh in xilka liskala wareego. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya walaalkeena Usama, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii dukumentiis ee wasaaradda macdanta ay leedahay si sharaf leh, tixgelin leh, qiimeyn leh ayuu nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Shirweynahani oo ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta qodobadii kasoo baxa shirkii loo qabtay magaalada London 11-kii bishii Mey ee sanadkaani, islamarkaana looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana looga dooda qorshaha amniga dalka iyo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen kuwa Midowga Afrika gacan ku-haynta dalka iyo hirgelinta in la sameeyo ciidamo isku dhafa. Waxaana ka qaybgalay safiirada beesha caalamka, hay-adaha amniga ee hoos yimaada wasaaradda iyo wasiirka amniga, wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha dane ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in shirkaani diiradda lagu saaray sidii mustaqbalka dhow ciidamada Midowga Afrika loogula wareegi lahaa amniga dalka, islamarkaana loo hirgelin lahaa ciidamo isku dhafa oo laga soo xulaya, buu yidhi, maamul goboleedyada dalka.
Maanta shirka lagu qabta meeshan wuxuu ku saabsanaay sida loogu soo heshiiyey shirka London ajendaha ama istaraatiijiyada qaranka ee amniga, ku saabsanaay istaraatiijiyada qaranka ee amniga. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay EU ambassador, waxaa kaloo kasoo qayb galay international community, waxaa kasoo kaloo qayb galay hay-adaha hoos yimaado wasaaradda amniga ee ugu horeysa booliiska, NISA, immigrationka, hay-adaha waxyaalaha qarxa, sidoo kale dhaqan celinta, iyo waxaa kasoo qayb galay idan aan hilmaami karin maamul goboleedyada wasiire ka tirsan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay safiirada u kala jooga dalka Soomaaliya u jooga wadamada kala duwan ee caalamka ayaa kasoo qayb galay. Waxaa diiradda lagu saarayay sidii mustaqbalka dhow lagula wareegi lahay AMISOM ayna u bedeli lahayd Soomaali Ay urureed goobay hadda AMISOM jooga inay Soomaaliya la wareegto intaa looga hadlaya.
Wasiirka amniga ayaa mar kale sheegay in bisha Disembar ay dhici doonto shir lamid a kii London lagu qabtay 11-kii bishii May ee sanadkani, inkastoo uusan careebaabin wasiirka goobta lagu qabanayo.
Bilaan uu shiri doonaa hadda shirka xig wuxuu noqon doonaa 3da bisha September uu noqon doonaa. Kadibna December waxaa dhici doona shirki kii London lamid ah. Goobtan waa lasoo sheegi doonaa, ama inuu waddanka gudihiisa ka dhaco ama waddanka dibadiisa ka dhaco, gadaalan kasoo sheegi doonaa. Waana maastin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee maaliyadda iyo wasiirkii hore. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Munaasabad xil wareejin ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilalka ay kula wareegayeen wasiirkii hore Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, waxaa kasoo qayb galay kusmaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa ka sheekeeyey marxaladihii iyo meelihii kasoo bilaabeen wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in iyaga ay ku faanayaan waxqabad muuqda oo ay wasaaradda soo gaarsiiyeen.
Hana geysii xeerkan runtii madii maylaraa walyar wasaaradda arrintii taariikhtii reedanka nagado un wali ha ku bilownay geed hoostis. Wasaaradda agaasimaha guud in sheegay runtii dowladda dhanba society geed hoose laha ku bilaawo. Markii una xilkan la wareeganayna indhaariyaay runtii wal system ee wasaaradda lata malargaana walna miin bilaawanayna hal korsana meelmiinyaalna shaqaalahoo ka tirsan dowladda federaalka ka tirsanaaye shaqaale yaroo kooban haay yaa roogeen yoona maka shaqeeyaan wal system oo markaas degsin ma lahayn ilaan may waha maamul goboleedkiiba ma dhisanayn system show in nidaam show wali lagu hagaaya dowladda federaalka. Oo runtii madii una la wareegnay xilkaan wali iska tahalluujinay number 1 ini una helno xafiis, number 2 ini una helno qalab, number 3 ini una helno shaqaalo tayadiyo sarreyto oo geeka la jaan qaado karto waqtiga geeka jaro aqoontiyo iyo cilmijeele. Runtii wali eed iyo eed niinku saaciday.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahadceliyey wasiirkii hore shaqooyinkii adkaa uu soo qabtay.
Waybaa eediyeedanku mahadnagay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, saaxiibkay, oo xaqiiqdii taariikhdiisa haddaanan ka sheekoyi korno waqtiguna hasta bilawnay shaqada iyo dadaalkii iyo culeyskiisa la mari shaqadu wasaaraddu geekuisu rooga maylaraayo geek ku tabaha inay wareejiyohay. Xaqiiqdii mas-uuliyad culusan inay wareejiyohay. Wayba Ilaahay ku tuugana insha Allah mas-uuliyaddaas culeyska badan inuun Ilaahay niila qaado. Way kale si gaaran ku mahadnagay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo suurtageliyey geeka ini una shaqadaana diiwaanka nagana codsigii una ku codsanay markiina na magacaabo kadambe inina ansixiyeen iyoona si gaar aan kuma hadnagee.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay tahay isha dhaqaalaha Koonfur Galbeed, sidaa darteed looga baahan yahay wasiirka iyo shaqaalihiisa inay la yimaadaan hanaan hufan oo shacabka Koonfur Galbeed ay ku qanci karaan, wasaaraddana howlaheeda ay noqdaan kuwo shacabka ay u maqsuudaan.
Marka waa qiyaasi kartaan meeshii wax laga soo bilaabay iyo meesha ay maanta wax noo marayaan. Waxaan rabaa, sida la sheegay, shay kasta waxaa saldhig waa cadaaladda. Horta marka ugu horreysa waxaan kaa rabaa inaan ka codsado wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu qaataa shaqaalaheeda aqoon. Aqoontaa ka sokow, waxaan aada u codsanayaa, wasiirka cusubna aan ka codsanayaa in ay shaqaaluhu noqdaan shaqaalaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan oo idilba inay ka koobnaadaan ayaan codsan.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Qaar Kamida nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir ay ku qabteen maanta hoteelka New Race ee magaalada Garowe waxay been abuur ku tilmaameen, raaligelinna ay markaasi ka bixiyeen kulan lagu qabtay shalay magaalada Garowe oo ay markaasi qabteen isla odayaal kasoo jeeda gobolka Nugaal. Kulankaasi oo ahaa mid eedeymo loogu jeediyey madaxweynaha dowlada Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nabadoonada iyo waxgaradka sida wadajirka kulankani u qabtay ayaa sheegay in lagu been abuurtay magacyadooda. Nabadoon Khaliif Ow Cali oo kamida nabadoonada goobta ka hadlay ayaana ugu horeyn arrintani raaligelin buuxda ka bixiyey.
Shalay saxaafadda oo miidiyaha qaybtii sii daayey aanuna u aragnay inuu laaxin ahaa baan waxaan rabnaa inaan waxa jira iyo dhabtu siday tahay aan ka sheegno. Beelaha Puntland ama kuwa Nugaaldega ka mid ah ay shireen, go'aanana ay soo saareen oo ma garanaysaa, go'aanadaasna ay ku cambaaraynayeen ama wax kaga sheegayeen dowladda iyo maamulka iyo nidaamka jira. Waxaanu jecel lahay inaanu shirkaas dhabta ka sheegno iyo sidii wax ahaayeen. Annagu reerkaas la tilmaamay oo nimankaa odayaasha ahy tilmaameen, waxaanu ahayn odayaashooda odayaal ka mida baanu nahay. Waxaan rabnaa oo adduunka iyo miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland la socodsiinaynaa warkaa nimanka odayaasha ahi shalay ay yidhaahdeen war ka sarmaseegtoobay oo ka lumay inuu yahay, waraanu annagu la wadaagnana inuusan ahayn. Qabiilka Abubakar Ciisena haatan odayaashoodii intii ugu muhiimsanayd hadda nabadoonnadu way fadhiyaan. Iyagana waxaan rajaynayaa inay arrintaas ka soo noqdaan oo apologize ka bixiyaan.
Annagoo odayaashii baan nahay, dadkii wax laga weydiin jiray baan nahay, dowladdan annagaa dhisannay, wax macaarida ma nihin. Maandheedkeedii iyo wakhtigeedii waa dhowdhow yahay, hadda hal sanaa oo haray, horumar bay ka shaqaynaysaa, dadkii dhistay baan nahay, waanu ku qanacsannahay.
Kulanka raaligelinta ayaa imanaya iyadoo shalay magaalada Garowe lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha gobolka Nugaal, kaasi oo ahaa markaasi mid dhaliilo loogu jeedinayay dowladda Puntland. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Guuleed Ilka Case ayaa warkani faahfaahintiisa Gabiley nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxaa saaka subaxnimadii si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada ku teedsan gobolkani Gabiley. Waxaana wafdigaasi barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay taageero aad u tiro badan oo luulaya astaanta xisbiga iyo caleemo qoyan oy ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna guddoomiyuhu socod luga ku dhex maray waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Arabsiyo. Sidoo kalena wuxuu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono degmada Arabsiyo.
Mas'uuliinna waa qarniga qabiil meel wada galaan, Gabiley la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, uu meeyarku Akisha noqon doono, uu Madiga noqon karo, uu Gurgura noqon karaan samayna, insha Allahu taala.
Waxayna taageerayaashaasi wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Gabiley, halkaasi oo markuu soo gaadhay duleedka magaalada Gabiley ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ay ku soo dhoweeyeen dibida qindiga loo yaqaano ee lagu qoto beeraha ee deegaanada gobolkani Gabiley uu caanka ku yahay. Sidoo kalena markuu gudaha magaalada Gabiley soo gaadhay wafdigan uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigu ku yeelan doono magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horrayntiiba guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Ood arkaysa dadka qaar oo ku odhanaya waxaa tartamaya laba xisbi, laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan, ay yidhahdaan saddexda xisbi qaran. Waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaa waa in la isweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga Cid marka la yidhaha, gaar ahaan gobolka Gabiley, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi keebaa guulaysanaya? Waa in Gabiley dhexdeeda la iska weydiiya.
Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gabiley. Gabileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa dadku isugu imanayaan maaha wax dadka deeqaya. Dadku waxay u baahan yihiin laba qodob: waa cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelkina halkay taallo laydinma tilmaamaya maanta.
Maxaan ku dhahay? Waddanka abaar baasan, bisaarad, sixir barar. Maxaa Faysalood waddanka ka qabanaysaa ee gobolka Gabiley kaaga qorshaysan?
Muuqataa inay xor tahay saaka, waayo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay noogu hanjabaan Gabiley baa noo xidho. Waa reer Gabiley ma qabyaaladaystayaal ma mayna xor ahayn? Haddaba UCID idiin iman mayso maalinta codke, waxay idiin imanaysaa maalintaad wax u baahan tihiin. Kulmiye wuxuu yimaadaa maalinta uu dhoolatus doonaya iyo qabyaalad iyo kaambeyn iyo cod. Laakiin annagu gobol koru haya waad ka baxaysiin. Gobolka Gabiley ma lahayn xarun commission. Taasina waxay nii caddaynaysaa Gabiley inuu yahay gobol aan jirin oo xukuumaddu ay maran habaabinayso shacabku, ay beenu sheegayso.
Waad ogtihiin xisbiyaha dalkan ku tartamaya waa saddex xisbi. Ilaa maalinkii axsaabtaasi samaysantay ilaa maanta waa lays haystaa. Ma dalkeennaan sharci lahayn oo sharcigu dastuur aan lahayn, mise asxaabtan ku dhaqmayn weeye?
Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey ee iibaa 2001-dii. Kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiiley, aniga Sanja baa soo saaray. Ilaah u naxariiso subxaana wa tacaala, ilaah u naxariiso. Waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Taaya waxaa soconaysa, waxa socon waayey. Dowladdeenna waxaa la yidhahaa, dowladdeenna waxaa la yidhahaa, dowladdeenna waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeyey. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya, tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya, tu Soomaali la ictiraafay waa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo warfidyaenada kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu galay qalliin fudud oo laga qalay qabsinka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda madaxweynuhu ay tahay mid deggan. Isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulankan war-saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo checkup. Checkupkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay.
Xilligan gabagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu, guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.